Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacaana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada gaarka ee sida tooska uga daawataan Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijka gaari toddobaadkan waa uu ka duwan yahay barnaamij gaaradii hore aada uga barateen inaad halkan si toosa uga daawataan, waa uu ka ballaadhan yahay. Waxaana jecel lahay inaan kusoo dhaweyno stuudiyahayagan magaalada London abwaan, fanaan, laxamiiste iyo musician intaba. Aad muuqaalkiisa markaad aragtaan dabcan waad wada garanaysaan, igama baahna tafaasiil fara badan. Waa alfanaan Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oonu aad iyo aad uga mahadnaqayno booqashada uu maanta nagu soo gaadhay isla stuudiyahayaga magaalatan London. Waxaanu ku qaadaa dhigayna guud ahaanba xaaladda Soomaaliya marka la eego xidhiirka ka dhexeeya fanka iyo qarannimada Soomaaliya. Maanta ku dhawaad 25 sano ka bacdi waxay kasoo kabanaysaa burburkii dagaaladii sokeeye. Hadday noqon lahayd abwaanada iyo fanaaniinta iyo fanka Soomaaliyeedna, qayb laxaadle ayuu ka ahaa dhismihii iyo unkankii qarannimadii Soomaaliyeed. Sidoo kale burburka maanta taaganna qayb laxaadle ayaa loo aanaya. Cabdishire, aad iyo aad ayaanu soo, sorry, aan Xuseen Shire aan idhaahdo, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynayaa isla barnaamijka iyagan. Qaybaha iyo qaybo fara badan oo kala duwanna caawa looma kala baxay. Soo dhow, Xuseen.
Mahadsanid Miicad, aad baad u mahadsan tahay. Runtii codsiga aad igu soo casunteen Kalsan TV waan kugu mahad celinayaa, madaxda iyo adigaba. Runtii waana dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta stuudiyihiina aan runtii qayb ka noqdo, oo aan aaminsanahay inaan runtii ka mid noqday dadka Soomaaliyeed wareysataan ee nasiibka u yeeshay inay TV-gana ka mid noqdaan.
Aad iyo aad ayaananu sidoo kale kaaga mahad celinaynaa abwaan, alfanaan iyo mulaxamiista intaba saynu soo sheegnay, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Dadku inta badan markay arkaan malaha marka qaarkood waxaa maskaxdooda kusoo dhacaya qayladhaan iyo doorkii aad ka lahaydeen 2009-kii aadaaskeedii wixii o dhan. Lakiin bal marka hore intaynaan qayladhaan ugelin, waxaan jecel lahay, fanku saameyn fara badan buu ku leeyahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo sidaynu sheegnay dowladnimada. Adoo nooga biyo dhacaya, marka hore saameynta intaa leegi baaxad intee leeg bereeda? Soo dhowo.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta baaxadda fanka iyo qarannimadu ay leedahay mid anigu hadda aan cabiri karo oo aan u ahay runtii usoo bartay. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay sideeda marka ay rabaan inay hadlaan, waxay ka hadlaan waxaysan aqoon u lahayn. Waa dhibka badanaa bulshada ka hor timaada, sidii wax ay u socon lahaayeen, wax kastaba ha noqdeene, inay sideeda noqon waayaan. Laakiin haddaan cabiro qarannimada iyo fanku, waxa weeye waa waxaan adiguba laftaadu aada og tahay ama dadka Soomaaliyeed dadkii hore, dhalinyaradana waxaa laga yaabaa dee dhalinyaro dagaal ku kortay inay yihiin ama kuwa gadaal ka dhashay, maadaama 30 sano ku dhowaad waddanku uu burbursanaa oo runtii la oran karo dowlad xoog leh sida dowladihii hore kama jirto la dhihi karo. Waxa weeye sidaad og tahayba ilaa iyo xorriyaddii waxa weeye waxyaalaha dadka ku dhaliyey in gumaystigii waddanka soo galay laga xoroobo. Waxaan aaminsanahay qaybaha ugu waaweyn oo sugaantu ay tahay oo taariikhda reebay in fanku uu yahay, ama gabay ha noqoto ama hees ha noqoto ama dhaanta ha noqoto, inay fanku 80% uu qeyb uu ka ahaa ilaa iyo dagaaladii dambe oo Etoobiya lala galay. Runtii waxaan odhan karaa in fanku qeybaha ugu waaweyn uu Soomaaliya uu qarannimada uu u sabab ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xuseen Shire, marka waxaan jecel lahay wax yar haddaynu daawadayaasha dib aynu ugu celino, inagoo isdul taagayna dhismaha kaalinta fanku uu ku leeyahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Unkankii dowladdii Soomaaliya aynu dib ugu noqono iyo dagaaladii lasoo galay ee toddobaatanadii aan idhaahdo iyo qaadashadii calankii Soomaaliya 1960-gii la qaatay, kaalintee leg buu kulaaba isleedahay?
Runtii waxaad garanaysaa maalintii calanka la taagay 26-kii Juun 1960-kii, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timcadde markuu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow, bal siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar."
Markuu lahaa halhays ayay ummadda u noqotay in bal u fiirso sida masraxa uu ugu qurxinayo, sida niyadda dadka, niyaddiisa iyo qalbigiisa uu u dhayayo, sida uu ummadda uga dhaadhicinayey calankaani inuu calankaani ka qiimo badan yahay. Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib, waa kii Ingiriiska.
Kana saar.
Ka nasaar. Waxay noqotay taariikh bay noqotay ilaa iyo hadda jirta. Marka maxay ku tusaysaa marka? Maangowda candhadii golaha marisay aan maalin lahasheenna maandeeqe.
Shan maande.
Lo fiirso, fiir bal waxaa fiiri ay fanaaniintii abwaanadii suubiyeen day. Marka waxa weeye runtii waxa weeyeba waa waxaan oran karnaa waa wax haddii guri haddii la dhiso oo la suubiyo, haddii aan dusha rarar laga saarin, aqal miyi baan ka soo qaadaynaa. Dadku marka guri la yihahdo waxaa saraha ku soo dhacaya, laakiin anigu maadaama aanu nahay 80% reer miyi aanu nahay, waa in dhaqanka yaga aanu ka hadalno.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay.
Waxa weeye aqalka marka la dhisayo dhigo iyo udbo iyo waxaasaa la taagaa.
Alool iyo
Markii saa loo taago, markii rarada la saaro ayay quruxdiisu soo baxdaa, marka kale wuu qayaxan yahay.
Waa qaawan yahay.
Marka waxa weye qarannimada quruxdeedii, muuqaalkeeda, rayraynteeda, dhiirigelinteeda, qosolkeeda, farxaddeeda, dhiigkicinteeda waxaa iska leh fanaanka ayaa iska leh. Fanaan markaan ku leeyahay ma ahan ka heese keliya ma ahan.
Way aad iyo aad. Haddaynu tilmaannay muhiimadda iyo kaalinta ay ku lahaa fanku dhismaha iyo yagaleelidda qarannimo Soomaaliyeed, dadka qaarkii waxay u aanayaan burburintiisiina inuu qayb lixaad leh ku lahaa marka la soo gaadho xilliyadii sagaashameeyadii. Maxaad nooga taaban kartaa marka?
Runtii waxa weeye horta fanku fanaanku wuxuu ka turjumaa wax dad markaas xaaladda jirta, dareenka shacabka xilligaa marka jirta ayuu ka turjumaa.
Dareenka shacabka. Waa gartay.
Kolleyba maadaama aan la qiyaasi karin ama aan la cabiri karin, ama sida aan is leeyahay haddii fanaanku ama abwaanku uu ogaan lahaa in qaabkan iminka ama hadda dadku yahay ama ay ummaddu tahay hadday noqonayso, waxaan aaminsanaa waxaa fanaankaasu ama abwaankaasi uu iska aamusi lahaa, kuma dhiiradeen haddii sidaan uu og yahay.
Kuma dhiiradeen.
Laakiin wuxuu islahaa waxa markaa jira ha la bedelo oo ha loo bedelo in nidaamkaasi baxo, nidaam wanaagsan uu yimaado.
Waa gartay.
Laakiin waddadii la qaaday baa waxay ahayd waddo runtii qardajeexoo mugdiyahoon, god haddaad gacan la gashaaliyo abeesaa laga yaaba inay kaa qaninto. Waddo saasay ahayd.
Marka loo no maxaa la yidhaha sidii la filaya noqon weydey.
Marka iyaguna ha, laakiin waxa weeye dareenkii dadka ayaa fanaaniintu xilligaa soo saareen.
Way siday doontaba ha noqoto, burburkii baa dhacay, iyagoo laftigiisa aynu sheegnay qaybo badan ay markaa fanaaniintii iyo abwaanintii waqtigaa joogay ay maamulkii jiray, maamulka waqtigaa jiray ay ka soo horjeedeen, aanay rididiisii qayb ay ka soo qaateen. Dagaaladii aynu marka u nimaadno iyo qaxi iyo rafaadkii iyo burburkii dhacay iyo qarannimada Soomaaliyeed ee meesha ka baxday laftigooda, in mar kale dib loo soo istaago ama loo soo yegaleelo ummad Soomaaliyeed qaybtay ku lahaayeen?
Runtii way jirtaa. Runtii markii dee arrintu xumaatay oo fool xumaatay dhowrkii sano ugu horreysay, ilaa iyo 6 sano, 7 sano ku dhowaad, fanaaniintu way aamusnaayeen, iyagii baa qax ku jiray laftoodii.
Waa sax.
Waxa weeye fanaaniintu may ahan ummad meel special ahoo nabadgelyo ka jirta dad ku dhex nool oo ma ahan.
Bulshada ka socda.
Fanaaniintu dadkay ka mid ahayn, dadkii qaxayey, dadkii cararayay, ilaa dad awal meel degan oo dowlad laho mushaar qaato, biilkooda biisho, carruurtooda meel ugu xaraysan yihiin oo guryo dowladdu leedahay ku jiraan oo ma garanaysa exfiore lagu jirayoo qaarkood xerooyin wixii kuwii fanaaniintii ciidamada ahaa ciidamo xera ay ku jireenoo saasaa lahaa.
Way. Aad iyo aad.
Waxa weeye fanaaniintii marka iyaga laftooda qax baa ku bilaabatay, qofba meel buu ka baxay. Marka gaab wakti baa dhacay aan fanaan hadlin, fanaan haysin, fanaan juuq dhihin, awooduu u waayey. Laakiin sidaad ogtaaba adigu xilliyadii dhexe ilaa iyo adigu 97-dii waxaa bilowday kacdoon fanaaniin fara badan oo fara badan baa ka soo heystay oo safanka soo bilowday, sida Faadumo Qaasim Ilowle, Allah u naxariisto. Fanaaniintu raggii fanaaniintii abwaanadii suubiyey dareenka shacabka ayaa dib haddana Ardisababa waa kuwii u tegey oo 1992gii waa kuwii ruwaayadda ka dhigay, waa kuwii dhulkaygow dalxiiskuguma imaano, waa kuwii heesaha sidaas u suubiyey, waa kuwii Yamyam waa isagii dhahayey Moral ku dhiigle iyo maca ku dhiigle iyo wasigii dhahayey.
Soo laba kacay.
Micnaha waxa weeye adigu markiiba waxaa bilowday Kacdoon kalaa bilowday oo ayaa ka bilowday meelaha waddamada kale ka dhex bilowday.
Kacdoon kale.
Kadibna adigu wixii ka dambeeyey xilligaas fanaaniin badan baa bilaabato, sida Axmed Naaji oo kalea soo bilowdo. Dee saasay hawsha u socotay ilaa markii dambe annaga ayna soo gaartay.
Aad iyo aad waay. Abwaanada iyo fanaaniintu dabcan saynu ognahay waxay ka turjumaan kolba dareenka shacabka waqtigaa la taagan yahay, haddii barwaaqo lagu jiro iyo haddii dagaallo sokeeye intaba lagu jiro. Adigu laftiga kama aadan maqnayn oo abwaanadaas iyo fanaaniintaas ayaad ka mid ahayd. Waxaa baaritaan aan sameeyey dib waxaan ka ogaaday inaad samaysay ama maasooyin badan oo markaa wadaniyada ku saabsan oo dabcan ay ka mid ahayn ama ay ugu caansan qaar ka midii Dalsan Ciidda Hooyo oo 92-kii saan taariikhda ku hayo aad samaysay. Bal wax yar nooga biyo dhaq.
Waad mahadsan tahay. 92-dii waxaan joogay Holland. Markii hore Jarmalkaan joogi jiray, waa ka tegey, Holland baan tegey. Kadibna waxaa dhacday Jooqle oo walaalkay ah oo Holland joogaan, baalkii jooga Jarmalkaan u imid. Cabdi Baadil iyo Jooqleyaa joogay. Hees marka waddanku 92-dii arrintiisu aad bay u fool xumayd, aad baa laysku gumaaday. Sheekadii qabiil bay isku rogtay, waa lays runtii aad baa la isku halakeeyey. Marka waxa igu soo dhacday sida dhulku uu ahaa iyo sida la noqday iyo sida la noqon doono. Marka wuxuu yahay dhulkii daaqa xoolaha dalag lagu abuuriyo ku wacnaa dalxiiskee, webiyada durduro iyo ku dayrnayd badweyntee, Dalsan ciidda hooyow, raaxa aan damaynoo diihaalka reebtaa dadku kugu qabeenay, kursi laysku dilayaa nin badaan gilgilayo danyartii ku maratee, ma jeclayn dushaadaba inuu dhiig ku daatay, haddii laysku kaa dilay kuwii adidood kuu xigay, rasaas laysku dabar jaray, dabkoo layska qaatay iyo daris wada hadlaa jirin oo la wada dayoobo, daacaddii Ilaahiya laga leexday diintii, kursi laysku dilayaa nin badaan gilgilayo danyartay ku maratee, ma jeclayn dushaadaba inuu dhiig ku daatee, anna inaan dagaagoon dowladaha shisheeyaha nafta kula dalluumoon dowrarsado asaagay, adna daayaca noqoto dusha lagaa gumaysto, nacabka uu ku soo dego ma dareemi waayena, kolley way i damaqdee, kursi laysku dilayaa nin badaan gelgelayoo danyartii ku maratee, ma jeclayn dushaaduba inay dhiig ku daato.
Aad iyo aad. Waa hees runtii wadaniyada oo qofkii u fiirsada midhaheedu ay dareen ama shucuur gaara ay ku abuurayso.
Aan wax yar kaga dhexgalay weliba xilligaas isaga way yaraayeen, maadaama dadku ay aad isku gumaadeen badanaa dadka, maadaama arrintu dadka ummadda kala tirsan soo maha.
Waayo. Waa gartay.
Aniga marka uma jeedaynin waxa dadka kan iyo ummaddan isxagxaganaysa, ma ii muuqanaynin. Waxa ii muuqanayay dhulka daayaca laga dhigay, dadkan isdilaya, ummaddan islaynaysa, dadkan walaalaha oo walaalaha runtaa ah haddana kale haddana laka maarata qobqobayay ayaan waxaan weeye ayaan dareenkaygu isiin waayay.
Haddana kale
Marka sidaasay heestaasu Dalsan Ciidda Hooye ku timid.
Waayo, saynu sheegnay dee abwaanadii fanaaniintu waxa ay ka mid yihiin bulshada. Burburkii dhacay iyo qixii ka dambeeyey iyo wanaaggii Soomaaliyeed iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo dal jacayl iyo markii la soo qaxay, dareenkiina siduu ahaa ama dareenka abwaaninta Soomaaliyeed siduu ahaa?
Runtii anigu sidaan horta aan ogahay 99% waxaan dhihi karaa horta dadka fanaaniinta ama abwaanadu waxaad moodaa inay xoogaa ka wadanisan yihiin dadka, sababto waxaa laga yaabaa inay meel dheer wax ka arkaan, inay dareemi karaan dhibkaanu inuu foolxun yahay, inuu dareemi karo.
Waa gartay.
Sababtu waxa weeye ninka fanaanka ahi maadaama uu fanaan ummadoo dhan baa jecel, ummadda jecel, ummadda isaga qoys uu ka dhashay keliyoo jecel maahan, ummadoo dhan baa wada jecel. Marka sidaa darteed isagu dadkaa isdilaya ama kuu ka dhashay iyo ka kaleba uma arkahayo inay maaragtay farqi u dhexeeyo.
Ma jiro.
Marka runtii waxay arkayeen dee oo ay arkayeen dee foolxumada meesha ka jirta ayay arkayeenoo wax dee maaragtay la oran karo wanaaga meesha kama jirin, sida waddanku u burburaa ayaguna ay qalbigooda runtii, sababto moral ma haysid xataa soo moogda wax ku samayso.
Waayo Aad iyo aad. Mar haddii dee wadaniyadii iyo dhulkiiba burbur waa wax waa macquul. Marka haddaynu marka eegno, waa la soo qaxay, qurbaa la yimiday, iska dawareeg badan baa dhacay, dhulkii istir dagaalaa ka sii taagnaa. 2009-kii waxaad abuurteen Qayladhaan, kooxdii lagu magacaabi jiray oo geyga Soomaaliya oo dhan guud ahaanba caanka ahayd. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan waxaa idinku kalifay qaraxii Shamow iyo meeshii hoteeladii waqtigaas lagu leemay ubadka badan ay qalin jabinayeen ay ku baabeen. Ma runba taariikhdaasi inaad samayseen 2009-kii mise way ka horreysay?
Qayladhaantu Xooggeedu waxay bilaabatay 2009-kii.
Waay.
Laakiin marka aan ku leeyahay 92-dii heestaasaan sameeyey aan ku leeyahay, waxaa jirtay iyadana wariyahan suxufiga ah ee la yidhahdo Nadara, waxaa lagu xiray xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Xamar baa lagu xiray, Muqdishoa lagu xiray. Hees sii daaya Nadara, hees la yidhahdaan ka samaynay.
Waay.
Micnaha waxay kutusaysa marka, laakiin kooxdu waxay aad u xoogeysatay hoteelkii Shamow, qaraxii wuxuushnimada ahaa ee foosha xumaa ee ardadii hooyadood ay basasha iyo rafaadka iyo sirca ku soo korisay iyo macallimiintii waxbarayey iyo waalidiintiiba meeshii lagu xasuuqay, caloolxumadeedii ayay ku bilaabatay. Kadibna heestii markaan qaadnay, dadkii aad iyo aad ayay runtii maqsuud uga noqdeen, heestii bay la baroorteen, qaar moralka ugu dhismay in dad jiro. Waxay noqotay heestaasu heestii waxaan is dhihi karaa xilligaas nimanka dhibka geystay iyo dadweynaha kala goysay inay ahayd.
Waay, wacyigelintiina ku saabsanaa kooxda Qayladhaan runtii bulshada Soomaaliyed waqtigaas aad u soo dhaweeyeen, wacyigelin fara badan oo hadday noqon lahayd dib u dhiska dalka iyo hadday noqon lahayd ka qayb qaadashada horumarka waqtigaas socday, kaalin xaalaad ku lahaydeen. Waxayna u badnaayeen heesihiinu dhanka wadaniyadda. Hal iyo laba heesihii markaa is leedahay ma soo wada koobi karno, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Ahay. Waxaan kala wadaagi karaa heestan la yidhaahdo heestan Qayladhaa magaceeda la yidhaahdo, qalqal nagu beer ardadii qalin jabinaysay, khasaarihiina gaaray waa midaan qiilba loo haynay, Cumar Xaashi qaarajiye, Daa'uud Dirir qaarajiye, Waayeel qaarajiye iyo qaar kaloo badan, ma garanaysaa?
Sax.
Quraan ruuggii ina cadow qoorta laga gooya, tutooradii wax qali jiray qamarna may dhaafin, qumbuliyad kola la dhacda rabbow wax ka qabo qoomkan sida yeelay. Sidaan aaminsanahay ninkii madaxda ka ah qumbuliyad baa ku dhacday.
Waay, waad habaarteen, waa ku tegey.
Waad habaarna habaarkoodaa ku dhacay.
Waay.
Ninkii madaxda u ahaa waxaa qumbuliyad kola la dhacdo, qaa'im wadan dilaala hadba soo qasaayo qaybi oo xukun yaa qorshuhu yahay, qurac jabay sidiisii qaranka mawleecay qabrigoo gallaa dhaanta qaabka aan nahaye, qumaati ukaca Soomaaliyey waad qallibanteen. Ayay horta heestiias ayay ahayd.
Waa gartay.
Way fara badnaayeenoo heestii Dibi Geysa Weyn ayaa ku xigtay.
Waay.
Dibi Geysa Weyn waxa weeye dal jir baan hoo ka damqada dalkoo damiirkaa i wada, haddii aad doraad waxa aad fasheen diiwaan ku qoray cirka soo disho waa inoo dagaal, Dibi Geesa Weyn looda waa didshaa u diidaa harkee dadkaad dooxateen daarihii ka qaxay ceelashii u didayaa daba gasheen oo sii daba gasheen, dadkii soo qaxay bay ayay intay kadib yimaadeen bay meel dhexe ku sii wacdinayeen.
Waa gartay.
Marka adigu heesihii way tiro badnaayeen, laakiin wakti horena way ahaayeen oo heesahaas la hadaysto walaalkay Cabdishariic Ciyaar Jecel oo hadda xildhibaan ah ayaa suubiyey.
Waa badnaayeen.
Runtii waan ugu mahad celinaynaa, laxankeedana badanaa ninka hadda isbitaalka ku jira Jooqle ayaa suubiyey.
Waay.
Kooxdii qaadayna aad baan ugu mahad celinayaa ee Qayladhaan ahayd.
Sida muuqata muddooyinkii u dambeeyey kooxdu iyadoo active ahayd ama ka ahayd kooxa ugu marka la eego xagga wacyigelinta, walow de imika saad sheegtay walaalkaana uu cusbitaal ku jiro, rag badani aad kala tagteen iyo haweenba, dadku wax badan bay idinku tumaan. Waqtigan xaadirka la joogo waxaa la yidhahdaa mar haddii isbeddel dhacay, mar haddii dowlad cusub timiday, Qayladhaan waxay ku aadaneen ama waxay had iyo jeer hay awoodda saari jirtay iyagoo qaab mucaaradnimo wuxu dhigaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Waa mahadsanta horta. Marka horta arrintaani waa arrin meediyaha badanaa ku jirto dad wax magarata ah oo u soo duulaan tegey inay Qayladhaan ay weeraraan, iyagoo runtii u weeraraya hab qabiil.
Waay. Waa gartay.
Soomaalidu dhaqan waxay leedahay mararka qaarkood aad u fool xun oo qaab daran, kaasoo ah nin baa wuxuu dilayaa nin qabiil kale ah.
Waay. Haye.
Markuu dilo ninkaas waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi u caraysnaa, waxaa laga yaabaa ninka laftiisu inuu waalan yahay, laakiin ninkii dilay ninkaa lama raadsanaye, waxaa la dilayaa haldoorka ninkaas dilay wax Reerkaa ku jira ayaa la dilaya.
Reerka ku soo jeeda. Aana qabiil.
Aana qabiil oo kale.
Waay.
Hadda siyaasaddii waxay noqotay Aana qabiil bay noqoto.
Aana qabiil laftigeeda.
Waxaa lagu leeyahay haddii nin aada isku reer tihiin uu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, waa colaad baa lagu qaadayaaba.
Waay.
Waa waxaan horey u soo marnay.
Waay.
Waaga aanu kuu sheegayno ku leeyahay 89-kii iyo sagaashamiyadii dhibkaas horay buu noo soo daashado, waan ogeyn.
Oo rag baanu gal isku dhiganay oo aanu ku niri, war niman yahow, waran askarina anigu ma ahayn oo arday baan ahaa oo Soomaaliya markaan joogay, madaxweynaha waddanka ka taliyana ima dhalin, adeerkayna ma ahan, qabiil kore iyo dad koraan wadaagnaa, maxaa iga rabtaan ood ii colaadinaysaan, ila diriiraysaan?
Waa gartay. Way. Waa sax. Laakiin Xuseen Shir, haddii si Waaye.
Ha, ma fahantay? Wax yar kaas aan kaas dhex galo marka.
Hay.
Marka arrinta tan aanadii ahayd ninka dilay loo dilayey ayay hadda aad moodaysaa inay noqotay siyaasaddii camalo. Waxaad suubisay iyo waxa iyo heerka aad joogto iyo waxa aad tahay iyo xilligii dadku aamusnaayeen heesaha aan suubinaynay, meesha anigu aan ku dhashay iyo gobolka anigu aan ka imid kama suubinayne, waxaan ka suubinayey meesha dhibku iyo rafaadku iyo colaaddu iyo xabaddu ka jirto.
Waa gartay.
Qof markaa wax igu siinayeen nagu siinahayana ma lahayn, qof nagu soo qasbana ma lahayn, qof yiri qof xataa yiri sameeyana ma jirin. Damiirkayaga iyo dadnimadayada umana arkayo anigu haddaan meelaan ku dhashay iyo meel kaloo Soomaaliya dhibaato ka jirta ay ka jirto.
Aan difaacayo.
Qofkana marka uu majuur yahay, Ilaahayna awood uu geliyey, qof uu walaalkii xataa ugama haybaysanayo mowqifka uu aaminsan yahay.
Laakiin Xuseen Shir, adayga raalle, haddii la eego qaar ka mid a dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama la idinka bartay Qayladhaan inaad ahaydeen koox u istaagtay danaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ay kaalintooda wacyigelinada uga qayb qaadan lahayn, dowladda hadda Farmaajo waxay jirtaa ku dhawaad 2 sano iyo waxoogaa. Labadaas sano iyo waxoogaagaaba dowladdii kooxdii Qayladhaan meel adugu bal ummadda ugu sheeg.
Waa kay waya. January 15-keedii sanadkii 1900 2000, waxa weye 2017-kii ayaa walaalkay Jooqle shil ayuu galay. Dowladda Farmaajona waxaan u malinayaa February meeqay ahayd, ma sideedeedii bay ahayd?
8-dii February.
Ayay ahayd saan u malinayo.
Yeah.
Yaa horreeyey marka? Jooqle horreey soo ma?
Horreeya.
Ha, Jooqle lafdhabarka kooxda Qayladhaan buu ahaa. Jooqle haddana waa aniga walaalkay wey, ila dhashay.
Waa gartay.
Waxaan anigu ahaa fanaaniintii wixii dadkii kooxda dadkii wadana annagay ahayd. Cabdi Shire oo kabiirka kooxda Qayladhaan ahna wuxuu noqday xildhibaan waagii dowladda Xasan Sheekh.
Waay.
Intaas markay dhacday oo sidaa ay tahay, nin walaalkaa ah oo fanaan ah oo kooxda wadi jiray isbitaalna uu galay, ninna uu siyaasaddii Soomaaliya ka mid noqday.
Marka damiirku idinma
Damiir anigiina aan ninkii shaqaan full time baan shaqayn jiray, haddana waxaan shaqeeyaa 3 beri.
Waay.
Afarta beri kalena isagaan la joogaa isbitaal.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay ku tusaysaa marka laba waqti iyadoo loo baahan yahay iyo iyadoo qofka moral ahaan uusan faraxsanayn iyo waxaan aad arkaysid wax sahlan maahane. Waxaana waxay u baahan yihiin abaabul, waxay u baahan yihiin qarash, waxay u baahan yihiin isku keenid, waxay u baahan yihiin in fanaaniinta la isku keeno, waxay u baahan yihiin in hees laxan loo subiyo, waxay u baahan yihiin in waa wax aad u fara badan.
Waa gartay.
Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed 99% ma ahan afka iyo uurku qofku inuu kala nooc noqdo. Way og yihiin xaaladda iyadu nooca ay tahay, laakiin dad ku soo duulay oo aan aanadaas aan kuu sheegayo qabiilka oo kale ah, aana qabiil oo kale ah ayaa wararkaas meelaha wareejinaya.
Aad iyo aad, Xuseen Shire, laakiin dadku waxay isweydiin karaan, waxay odhan karaan haddii ilmo Shire Jaamac Ciyaar Jecel, nina Allaha caafiyo cisbitaal uu ku jiro, nina au xildhibaan au noqday, nina dareenkii walaalkii ama shucuurtii au qaadi kari waayo inuu sii wado howlihii abwaanimada iyo fanka, kooxdii faraha badnayd cid kaalintiinii buuxisaa ma laga waayo?
Kooxda faraha badnayd oon heesaha isla qaadaynay, koox annagu aan abaabulayno wadnay ahayd.
Waayo.
Haddii maanta shinnidaad arkaysid, haddii boqoraddu ay ka dhimato, mid meel loo ka baxayaa, soo ma?
Waa gartay.
Fanaaniintan waxay fanaaniin iyagana Allah daystee aanu isku group ahayn oo laakiin fikradda iyo alifaadda iyo miraha iyo rag badan oo abwaana oo fara badan oo qaar isugu dhan jira oo qaar halkan joogo ayaa jira fara badan, laakiin waxaa laga yahay abaabulka.
Waa gartay.
Fanaaniintu marka waxay ahaayeen Ha, ma kala maarma.
Ma kala maarmaan marka.
Fanaaniintu waxay garbaha iyagay ahaayeen.
Waa gartay.
Dee Qayladhaanna kambani ma ahan, Fanaaniin bay ahaayeen micnaha. Waddankana fanaaniin fara badan baa jooga, kulli dad fanaaniin fara badan baa ka heysay, laakiin laakiin kooxdu dadka ayaa aad uga maqsuuday siday wax u sameeyeen.
Waxaa su'aalaha saa kugu weydiinaya macnaha Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hal marna hawadaad ka baxdeen.
Hal marna hawadan ka baxnay, dadkuna way og yihiin oo ilaa TV-ga iyo meel walba iyo waxbaa marka waxba marka xuma raadiye, ilaa waxa weeye sida aad og tahay adiga, wanaagga iyo xumaantu way isgarab ordayaan, weliba xumaanta dheeraysa.
Waxbaa markaa la isku aadinaya, waxbaa la isku aadinaya. Sax. Weli wax maanta dheeraynaysaa.
Waxa weeye been, run, farxad, oohin, qurux, foolxumo, hameen, maalin, wiil, gabar, nin, naag, adduunku saas weeye, xumaan, wanaag, saas u fiirso.
Way isla waxaynu ku jirnaa negative sidekii aynu eegayno abwaanada ama fanaaniinta Soomaaliyeed. Maanta waxaa jira isbeddel baa wadankii ka dhacay, maamul goboleedaa dhismay, dowlad goboleedyada lagu yeedho, qaar baa la saftay oo had iyo jeer waxaad ka arkaysaa baraha bulshada iyo goobaha lagu kulmo iyagoo deegaanada ay ka soo jeedeen, dhanka wanaagga marka laga yimaado, si caadifadaysan ugu jibaysan oo u maaragtay dadkii si khaldan u wacyigelinaya. Dadka noocaas oo kale maxaad ka oran kartaa?
Horta niyow, anigu dadkaas inaan horta wax ka idhaahdo ma ma magacaabay, laakiin aniga shaksiyan
Ma magacaabayno hebel iyo hebel iyo gobol midna odhan mayno, laakiin si guud baynu waa gartay.
ma filahayo qarannimo qofku wuxuu ku waayey inuu maamul ku helayo, anigu ma aaminayo.
Goboleed.
Midda kalena horta fanaanku waa inuu ogaadaa ama abwaanka asaga xil baa wuxuu ka saaran yahay dalka iyo dadka. Ciidda uu ku dhashay hadduu qaldamo iyadaa qabanaysa. Dadkan hadda iska gebgablaynaya nabsiga ciidda iyo dhulkaa ku dhacaya waa wax aan shaki ku jirin wey. Qofkii dhibaato geystaa dhibaatada uu geystay kuma sii waarayo, waa wax iska cad. Waxa weeye marka maadaama fanaaniintu xuduud gooniya aysan lahayn, waxaa loo baahan yahay qofka fanaanka ah inuu mas'uul uu ka yahay dalka iyo dadka iyo ciidda, hadduusan wax ku soo kordhi karin inuu ka aamuso. Marka aniga shaksi ahaantayda maamul goboleed sideedaba ma aaminsanin.
Way.
Haddaad runta rabta wey, sababto hees waxaa jirta la yidhahda goboleysi diida.
Waa gartay. Waa sax, kala qayqaybinayo.
Soomaaliya goboleysi diida hees la yidhahda.
Waa gartay. Heestaa midhaheeda wax ma nagala wadaagi kartaa?
Rabbow dowlad qura duulaan lahayn, daldaloola iyo dabac lagama waayo, isku dubniba dalba lagu dhisaa, rabbow noogu deeq gobolaysi diidne. Marka micnaha waxa weeye xaqiiq marka tuna laga, laakiin ummaddu hadday iyadu jeclaysatay, anigu waxba kama qaban karo, laakiin aniga ra'yigeygan sheegaya mogta.
Waa run. Ha siyaasi matid adigu, waa run.
Aniga anigu waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo, laakiin waxa weeye gobolaysigu waxa weeye waa laan yar weeye, waa laan yar, laakiin qarannimada guud ayaa ka sii weyn.
Waa gartay. Sax.
Marka qarannimo in la raadiyo oo dadku ay raadiyaan, haddii hadda maamul goboleed isku kumeelgaar laga dhigtay, maarka in la laansinto oo loo maleeyo inay dowlad tahay ma ahan de.
Markasta adigu waxaad rajaynaysaa in ay noqoto maamul goboleedadani mid ku meel gaadh oo laga baxo qarannimo guud oo Soomaaliyeed hal mar la hanto.
Ha ay noqoto, laakiin ma aha in la laasinto oo lagu yidhaah. Waxaan arki jiray waagan baadiyaha aanu joogno reer miyiga ahayn, waxaan arki jirnay geel rati ku jira baar qaba oo ratigaasu geelaas rati kale sooma geli karo, isagaa ilaaliyaba, dushu ka ilaalinaya, ratiga soo galaa afku wuxuu ku dhegayaa miciib, waa isdilayaan, geelayga sooma geli kartid buu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee markaas ilaa anagu dadku geel maahana waa dade, sida awrtii baadiyahan ku arki jirnay, dhaqankii remiyiga lalahaa in dowladdii iyo magaaladii lala soo galo ma ahan oo la yidhahdo anaa geelan la joogto rati baar qabanayo, anaa waa daba dhisanayaayo, kii yimaada waxaan ku dhegaya qaldacaan ku dhegayaayo, waxa weeye waxa la sooma geli kartid, anaana meeshaan xirtay.
Waa sax.
Dee saas waxa weeye jiritaan dadeed, jiritaan ummadeed laguma noqonayo. Asagana berri ka maalin kan saas yeelayo uma noqonayso, wuuna dhimanaya, taariikhdana way xusaysaa. Dadka uu meesha ku celcelinayana dhibaata ka soo gaaraysa akhirka dambe.
Aad iyo aad. Waay, sidaynu ka warqabno abwaan baad tahay, fanaan baad tahay, heese badan laftigooda ood samaysay ayaa jirta oo adigu aadan qaadin, laakiin ay fanaaniinka abwaaniin kale ay qaadaan. Heesaha waxaan ka xusi karaa heesta lagu magacaabo tusaale ahaan Ninkow Lagu Nac oo Maryan Mursal, fanaanada caanka ee Soomaaliyeed, ay qaado. Heeso kaloo badan ayaa jira oo Fu'aad Cumar oo qaado, heesta la yidhahdo Garoob Dhex Yar oo laftigeeda aynu la wadaagi doono dadweynaha iyo sababtaad u samaysay. Bal nooga biyo dhac laftigooda heesaas, haddaynu u soo dhaadhacno xoogaa aynu emotionalka iyo wadaniyadda haddaynu daawadasha ka soo leexno xagga jacaylka iyo aynu wax yar u soo leexano. Ninkow Lagu Nac
Annagoo marayna de annagoo buurtii suurad, annagoo suurad saaran ayaad waxaad nagu soo celisay buurtii qabnood baad nagu soo celisay.
waynu dejinaynaa, aynu dejino, aynu dejino. Waa gartay.
Waxa weeye horta ninka lagu nac waxaa qaada fanaanad caan ah oo Ciise iyo Sharaf leh oo Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh, waa Maryan Mursal Ciise weeye, Botaan.
Sharaf leh.
Heestaas waxaa laxankeeda sameeyey Jooqle.
Waa gartay.
Muusigana waxaa u timay, Allah naxariisan leeyahay, Sheekh Cabdi la dhihi jiray baa tumay heestaasi. Niyahow, hees qisaa bay ahayd.
Waay.
Waxaan ka sameeyey gabar runtii aan aqaanay, marka hore aqoon u lahaa, arooskeeda aan joogay, gabar qurux qor ahayd. Hal sano iyo bar markay ka soo wareegatay ayaan gabadhii la kulmay, gabadhii oo la garan waayey oo aad moodeyso runtii muuqaalkeeda god in laga soo qufay aad moodo.
Isbedeshay.
Isbedeshay.
Waa gartay.
Maxaa kugu dhacay? Ma walacbaa taa adiga dhalan rogane?
Haye.
Maya, way aamustay. Maxaa kugu dhacay? Waa sii waraystay, waxay tiri: "Niyo, guurkii baa igu xumaaday, nin aanan degdeg nin aanan Iyadoo aad moodeyso gacan in lagu sameeyey.
Iyadoo qalanjayna ku dambeysay. Waa gartay.
Waxay igu tiri: "Niyo, guurkii baa igu xumaaday, marka runtii waddankana inaan iskaga baxo, Yurub bay joogto." Waxay tiri: "Soomaaliyaan iskaga noqonaya, carrigan ma aan joogayo, niyadda iyo moralku iga dilay."
Waay. Waa gartay.
Waa arkay gabadhu inay halaagan tahay oo dhibaataysan tahay. Marka waxaan go'aansaday gabadhaas inaan hees ka samey, hees iga sameyn inay dhihin, inaan moral Inaan moralka u dhiso.
Waay. Dareenkaaga, shucuurtaadii baa. Waay.
Nasiibkaa igu kaa daree, naftaydu kuma aqoon inaad tahay nooca baas, haweenka naxuusiyoo dhiiggoodaba nuugaye, aniga ha isku kay nabnabin, naruurana hayga sugin, inaan nuglahay ha u malayn, nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, aniga naa ha igu oran qalbiga waa kaa nacay, ka nooli wixii dhacee, dumarku nacas hayska jiro, nin weeyana yay is oran, nabaadiiniya baxdhaha nagaasho allaa hayee, anigu noloshaas ma rabo, nacay baan kuu qabaa, hanoogina waan ku nacay, nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, aniga naa ha igu oran qalbiga waa kaa nacay.
U goysay xididadii goysay.
Xididada umay goyne, waxa weeye niyaddeeday soo ceshatay, qalbigii guray ee galoofay ee engegay baa dib u soo godladay, oy heestiibay ku nafistay oo ay ku caafimaaday oo ku fiicnaatay oo ku ladnaatay oo ninkii uga tagtay. Kadibna dee gabdho badan baa hees intay dhegaysteen ninkooda u fiican bay intay u qaadeen baa dagaal ka dhacayo, heestu dhib kalena way keentay.
Waay, gabadhii wax un xidhiir ma la sii samaysay? Saameyn intee lagu yeelatay kabacdi?
Gabadhii way guursato, nin kale guursato, ilmo kale sii dhashay, barwaaqay gaartay gabadhii, haa.
Oo nolosheeda hore uga sii socotay. Maasha Allah. Waay. Bulshadeena Soomaaliyeed, weliba qurbaha, in waxaynu ognahay qoysaska Soomaaliyeed oo fara badan ayaa dumay, oo ama ha noqoto ama ragga oo khaladaad ay ka yimaadaan ama isfahan la'aanta qurbaha iyo dhibaatada aan ka taagan. Wax ma ka tidhi?
Wallaahi niyahow, horta kolleyba wax fara badan oo laga yiri oo fara badan way jiraan. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay wax badan oo la kulmay ama wax badan oo lagaga sheekeeyey oon arkay way jiraan.
Waa gartay. Ilaa waxaad ka abuurtaan dareenka shacabka.
Dareenka ka abuuraya.
Wixii waqtigaa.
Waxa weeye gabar baa ii sheekayso iyadoo yar ayay waxay joogtay Suuriya. Nin xoogaa weyn oo runtii Sweden jooga ayaa waxay isyaqaaneen labada dumar, wiilka hooyadii iyo gabadha hooyadeed baa Soomaaliya daris ku ahaan jiray. Waxaa kadibna la go'aansaday in gabadha ninkan lagu daro. Ninkii gabadhii weligood ma sheekaysana, isma yaqaanaan. Habart hooyaa soo wacday, hooyadeed baa soo wacday, waxay tiri: "Nin baan ku siiyey, aroos baa tahay, diyaar noqo." Gabadhii aqal baa lasii goglay, waa lasii diyaariyey, waa lasii qurxiyey. Aqalku waa qurux badan yahay, si fiican baa loo sharaxay. Gabadha ninkii wuu diyaarad buu ka soo degay, gabadhaas aqalkay ku dhex jirtaa, dareenkeedu see yahay weeye markaa. Sababta waxa weeye ninkan soo socda gabadhan ma taqaan, niyaddeeda iyo moralkeeda way uga daran tahay libaax la yidhi reer buu ku soo guday.
Xaalkeeda alla og.
Xaalkeeda allaa ogo. Qofka dadka waxa wanaagsan inay sheekaystaan oo wada hadlaan ayaa ka qiimo badan in qof aadan noqon madax lagu gelsho.
Aad iyo Waa gartay.
Waxay gabadhaas ii sheegtay ninkaasi inta uu soo socdo diyaaradda ka soo tegayay wadnahaygu inuu igu yaalayahay in kale Ma kala ogeyno.
Ma kala weyn.
Waxaan is idhaa armaad geed tahay oo dad aadan ahayn ayay igu tiri. Kadibna ninkii gabadhii adigu wax kastaba ha ahaatee waa yimid. Kadibna gabadhii ninkii Sweden buu la tegey, guri buu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Gurigan kama bixi kartid, darashadana ma furi kartid, Dhar qurxoon ma gashan kartid, timahaaga ma faydi kartid, gurigana ku dhex jir, wixii raashin aad u baahan tahay iyo nololna anaa kuu samaynaya. Gabadhii adigu muddo 2 sano ku dhowaada silacaasay ku jirtay.
Xabsi waa cabsidii dareenkay qabtay markaa.
Carab si ha qabta ahaa. Kadibna Ilaahay markii dambe adigu waa gabadhi waa ka carartay ninkii. Marka guurka dirqiga la yidhahdo, guurka dirqiga baanu ka hadlayna markaas.
Waa sax.
Waxay leeyahay anoo da'yarbaa nin laygu daro, dooqaygana kulamaanan bixino, naftayduna diiday oo ma rabto, diiqooday xanuun ayaa idile, dad iyo ehelkayga iga gooyo, dariska dibadda uma baxo, ma daanshoodoo, dariska uma tago, dab kama qaato, qalbigan ka dilmoo daciif ka noqdee, ilmadayga da'doo dadkii ka haree, dardaaran bay aniga iga tahay, gabdhaha ka daaya guurka dirqiga, dareen farxadliyo diirna xamalahoo, dil iyo muran baan ku noolahayoo, markii aan ka dudo dib lay celiyo, dadkayguna ima fahmayaan. Markay tiraahdo waa ka tagayaaboo ciddaa soo celisa.
Waa gartay.
Diintaan oggolayn in laysdile ee dabbaan isku daari lahaa subaxoo, darxumadaan uma adkaystana. Fiiri, waxa weeye diintaa laakiin u diidaysa inay isdisho.
Inay isdisho. Inay isdisho, waa.
Sababto waxaa loo baahan yahay heesta inaad inaan heestu ma ahan inaad istiraada waa isdili lahaa keliya, laakiin waxaa loo sheegayaa diintaan ogolayn.
Muhiimaddu Laakiin waan samayn lahaa.
Laakiin diintaan ogolayn in diin heesta markaad hees markaad suubinayso waxaa loo baahan yahay dadka inay inaadan dadka ku layn dee.
Aqalkiisuna xidhaan ahay wey, xidhaan ahay. Aad iyo aad, waa run. Inay aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesta lafteeda waxay tahay dad ku layn. Markaad mararka qaarkood waxaa jirta haddaad xataa wax mucaaradayso waa inaad ka fiirsato mucaaradnimadaas dhibaatada keeni karto.
Dhismo mucaaradnimo.
Ha xataa haddii aad hees qof ka samaynayso dhibaataday keeni karta waa inaad diintaan ogolayn in la isdilay ee dad baan isku daari lahaa subaxo, dar xumadaan uma adkaysteen, qalbigaan ka dilmoo daciif ka noqdee, ilmadayga da'doo dadkii ka haree, dardaaran bay aniga iga tahay, gabdhaha ka daaya guurka dirqiga, guurka dirqiga gabdhaha laga daayo.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad
Odayaasha hadday rabaan iyagu ha raadsadeen, yaan lagu dirqin de, ama dadka cirbadaha lala dhacay oo qurbaha ka dhoofay.
aad Waayo, aad baad mahadsan tahay alfanaan Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo noogu martiyay ninkan odaygii maanta, abwaankeena, fanaankeenna iyo mulxamiista intaba. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, wixii su'aalaa, tusaale iyo barnaamijka nagala qayb qaataan intaba waa idin soo dhaweyneynaa. Waayo, waxaad carabka ku haysaa guurka gabdhaha Soomaaliyeed ee la khasbo ama waxa loo yaqaano arrange marriage. Haddiiba qoys burbur au dhaco, dee daba gabadhii ama garoob bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa
Garoba ama ama carmal oo kale ama luqadda.
inay de ama carmal ama carmal, labada lahjadoodba. Waxaa jirta hees aad samaysay oo aad ugu magac dartay Garoob Dhex Yar. Nala wadaag, soo dhawo.
Mahadsanid. Waxa weeye gabdhaha waa loo heesaa.
Waaye.
Gabdhaha markii loo heesana inay gabar tahay ku farxaysaa heestu, midabkeeda dhiinka dhexdeeda madagta markii la leeyahay de, ama markii la leeyahay dayax 15 ee dahab lagu masaaliyey da'da ti 17 guga loogu daray 18 jir weyd.
15 ugu daray Aad iyo 17.
Da'da ti 17 guga loogu daray waa 18 jir wey, indha deeraleey.
Indha dereley.
Haddii gabdhihii la ammaanay, dee garoobka iyagoo laftooda waa la guursadaayo, ilmay dhalaanoo rag baa guursadoo dhaqda, waana laga yaabaa inaysan gabadha ka liidan.
Waaye.
Marka iyada lafteeda in loo heeso oo quruxdeeda la sheego si moralkeeda u dhismo, waa in iyaga loo heesaa.
Waa gartay. Sax.
Hooyooyinka waaweyn xataa in loo dhisa weeye, sababto loo heesa weeye. Marka garoob dhex yar. Muuqaal waxay ahayd gabar saddex ciyaal leh oo runtii dhuuban oo toosan oo gabar 18 jirka la sheegayo waxba aan dhaamin.
Saddexna dhashay.
Saddexna dhashay.
Daawad, waa gartay.
Qof kasta saas waa iska dhigi karaa ogow.
Waaye.
Maaha raashin la daldala keliya moogta.
Hadda gym iyo waxyaalo waxay ku xidhan tahay.
Ma jimaan haddaadan fadhin ood socoto guriga dhexdiisa xataa oo aad socoto, exercise wey.
Ha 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 ha. Exercise.
Ilkaha dhoolkaa cad iyo ciridka dhuxushee madow, timaha dhabarkaaga tegey siduu kaa dhigay ilaah, habeenkan dhowray baa jirkayga lagu dhibco, dhib baa igu soo kordhee, adoo dhalay dhowr ilmaa baa dhexdaadu weli yartoo hablaha aan weli la dhaqan ayaabad ka dhuubantoo, hooyaa kugu dhasho wax kuu dhigma waa yarye. Anigu Waan kula dhacee jacaylka dhankaaga qabo, nin aad dhinac jiifsato intuu meher kuugu dhacay, dhibtana ka ilaaliso, ku dheelshoo kaa qusliyey, nasiib buu idheeryahoo ayaan dhalad buu yahee, maanaaba ku dhaafi karaa adoo dhalay dhowr ilmaa baa dhexdaada weli yartoo hablaha aan weli la dhaqan ayaabaad ka dhuubantoo hooyaa kugu dhasho wax kuu dhigmo waa yarye, anigu waan kula dhacee jacaylka dhankaaga qabo. Heestaas waxaa qaada Fu'aad Cumar.
Fu'aad Cumar Yare.
Laxankeedii miraheena anaa sameeyey, waana halkaan baan isagana waa mahadsan, waxaan leeyahay waa salaamanta.
Aad iyo aad waad u hiilisay maystiri gabdhihii Soomaaliyeed.
Degadaana gabdhaha u helinaynin maxaan ka ahay dee? Waa inaan u heliyaa gabdhaha.
Aad iyo aad. Bilcagsigeeda maanta Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka taagan, aynu rogno haddana dhinaca kale aynu ka eegno. Maalmahan u dambeeyey saynu ka wada warqabno, kufsi fara badan ayaa loo geysanaya gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii aad quruxda iyo aad ku sifaysay maansada aad ku dhigtay aad sawirkeeda iyo dhabta ana aad bulshada la wadaagtay. Dhib fara badan fara badan fara badan ayaa lagu hayaa. Waynuna ka wada warqabnaayo, wax qarsoon maanta ma aha. Deegaanada iyo siday ugu kala badan yihiin weliba waa wax aan caqligaagu aanu sheegi karin. Ragga Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa lagu geysanaya ee odayaashu weliba marka qaarkood ay xaal mansuur ama xeer Soomaali ay jajab ay wax ku xalinayaan, nala wadaag.
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa niyo horta arrintan horta way jirjiri jirtay, laakiin alamtaray soo dhaaftay, hadda aad bay usoo badatay. Midda kalena hadda ilmo yararkaaba isku rogtay.
Waa gartay.
Almina qof weyn la garayay, ilmo yar yaroo saqiiraah oo qaar 6, 5 sano iyo 12 jir iyo ayaa lagu sheegayay. Waxa weeye marka gardarre garab og iyo gaajo guri og baa la yidhi.
Midna.
Midna iyo cudur geeri og midna lagama kaco.
Waay.
Waxaan aaminsanahay kufsigan dadka suubinaya gardarre garab og weeyaan.
Waay.
Waxaad u fiirsataa dadka badanaa la kufsanayo, gabdhaha badanaa la kufsanayo, meeshaas la degan yahay nimanka kufsanaya majority dadkay ka dhasheen baa kaga badan. Runta in la sheego weeye.
Waay.
Taas horta ayaa horta ka mid ah. Waxay ku xisaabtamayaan berri ka maalin in odayaashii majority-ga laandheerayaasha ahaa oo xeer Soomaaliga ah arrinta taa in lagu gebagabeeyo, in gabar intii lagu dheelo weliba meediyaha lagu duubo ama naf in laga gooyo ama camera laga soo duubo oo sumcaddeedii iyo sharafteedii la dilo.
xeer Soomaali
War wax kale iska dhaafe, wax kale iska dhaaf, dhaqanka Soomaaliga ay lahayd baan kuu sheegaya. Nin baa naagtiisa intuu furayba wuxuu ku furay inay gogol dhaaf tahay.
Waay, tuhuna weliba.
Tuhun ah.
Waa gartay.
Gabay buu ka soo daba tiray.
Waa gartay.
Cidahoodii bay u tagtay.
Waa gartay.
Waa soo noqotay. Waa cidahoodii markay soo tagtay, gabaygii baa ka daba tegey. Gabaygii markii la fiirshay, cidihii gabadhu ka dhalatay way soo noqdeen. Waxay u yimaadeen ninkii gabadha furay reerkoodii, gogol baa laysku dhigtay. Iyadoo nool baa diyadeedii laga qaaday. Furiddii uu furay, gabaygii uu ku tiriyey, diyadeedii baa laga qaaday. Waxaana lagu xukumay inta uu nool yahay gabay inuusan tirin dambe. Arrintiina sida Waa hadda ogow gabadha uu gabay ka daba tiriyey, iska daa gabar camera intii laga duubay ama la soo dilay ama la fadeexeeyey, berri ka maal yaa guursanaya hadday noo sheexataa?
Afkaa laga xidhay. La la fadeexeeyey. Waa finish.
Soo dhibaato maaha.
Waa finish weeye.
Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay arrintaas sida lagu joojin karaa inay tahay in waxaa wixii suubiyaa la cirib tiro oo lagumaado.
Waay.
Odayaalna aysan ka daba tegin, faraha ka qaadan.
Aad baad mahadsan tahay. Ka abwaan ahaan dee dabcan dareenkiinu mar kasta saynu sheegnay wuxuu la jaan qaadaa mar kasta bulshada iyo dareenka kolba taagan. Kenya fara ba'an bay inagu haysaa oo badeennii iyo deegaanadeennii waynu ka wada warqabnaa. Hees u dambeyso adiga iyo asxaabtaada aad samayseen baa jirta oo ku saabsanaa arrinta badda Soomaaliya, Master Muuye iyo heestii, bal wax yar nala
Waa mahadsantahay. Horta niyow, intaan heesta aan u gudbin, East Africa ila anagu iskoolaan dhiganay oo Geelna waa raaci jirnay, iskoolna waa dhiganay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka micnaha historyga iyo taarikhda waxbaan ka ognahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye East Africa waddanka la isku yidhahdo, Ethiopia markii laga reebo, Ethiopia waxay ahayd Bariga Africay ahayd, laakiin wadamada isticmaarka bay xiriir iyo saaxiibo la lahayd.
Bariga Africa.
Oo boqortooyada halkaa ka talin jirtay, Mililig iyo raggaasu waxay xiriir la lahaayeen Abasinia halkan dhihi jiro, waxay xiriir la lahaayeen wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka.
Waa gartay.
Wadamadan sida Uganda iyo Kenya iyo Tanzania Ilaa iyo Suudaan iyo Soomaaliya, waddamadaasi waxay ahaayeen waddamada aadka Ingiriisku u gumaysan jiray. Yurubta kale way jireen, laakiin Ingiriiska uga soo horreeyey.
Waay.
Waxa weeye marka waxaa dhacday, Soomaaliya waxay aad bay Soomaalida ula dagaashay. Sida Afrikaanka kale aysan u dagaalamin ayay Soomaalida u dagaashay.
Waa gartay.
Wadankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraru noqday.
Waay.
Sababtuu u noqday waxay ahayd ninkii East Africa u xil saarnaa maamulkaasoo dhan ayaa Soomaalidu dishay.
Waay.
Waa Kofil, adaa Kofil oo jiitay oo dunida joogayne.
Sayidka.
Ninkii la sayidkii yiri weeye. Ninkaas ayaa la dilay. Markii la dilay, Soomaaliya waxaa lagu qaaday weerar cirka iyo dhulka.
Waa gartay.
Waxaan anigu aaminsanahay East Africa inay gumaysiga ka xorowdo inay Soomaaliya halgankeedii u sababahay.
Waay.
Marka eedaadkii soo maray umusha olowdaa la yidhi. Waxa weeye marka maanta marka waddamada dariska nala ah, waxa weeye haddaan indhaha la iska saamin waa cadowga Soomaaliya wey.
Waay.
Ma u malinaya inay nooga baqaan lafaha yaga maana inay nanaas nuujinayaan.
Ka sugmayno.
Etoobiya ama ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama cidday rabtabaan ama Uganda ha noqoto, waa in ay lafaha yaga nooga cabsadaan weye. Waxa weeye marka inay maanta saa yeelaan waxaa keenaya tabardaradayda iyo annagoo kala daadsan iyo siyaasiyiin dhex boodahaya oo aniga maahan, saa maahan, saa maahan, kala socod iyo sidaa maahan la leeyahay ayaa keenaysa maanta Kenya inay niyeysato inay ilaa iyo niyeysigeeduna ma ahan mid maanta bilowday. Ilaa iyo Soomaaliya markay burburtayba hadba maamulkii abuurmay ayay La jaan qaadayso, hadba dhahaysay naas waxaan ii sameeye, waxaan ii sameeye, ii sameeye, ii sameeye, ii sameeye, ilaa heer hadda ay gaartay badda inay ku muranto.
La jaan qaadaysa.
Laakiin ma u malaynahayo baddu maamulada jira ama dowladaha jira ama dowladihii jiray badda ma lahan, dhulkana ma leh, dhulka dadka iskale.
Aad iyo aad.
Iyagu maamulka ayay hayaan, maamulkayna hayn jireen, maamul bayna ayagu wixii maamul haysta ama maamul goboleed ha noqdo ama maamulka dowladeed ha noqdee, dhulka iyo dalka dadka iskale, dadka ayaa bixin kara, iyagu ma bixin karaan, dowladu ma bixin karta dhulka.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
Sidaa darteed waxa weeye Kenya runtii waxay moodaysaa inay Soomaali ay ka adag tahay, laakiin wallahi nise ka adkayn oo runtii dhibaata ka soo gaaraysa.
Waay.
Marka waxaan dhihi lahayn baddan iyo dhulkan Kenya ha iska dhaafto. Kii waagii Ingiriisku markii uu noo caal waayey ayuu NFD na kaa xagga ku daray,
Kala qayqaybiyo.
Kii kale Soomaali Galbeedna xagga ku daray. Waa awoodda uu nooga baqay weye iyo waxa aan nahay weye, ma fahamti?
Qayb iyo xukun.
Qayb iyo xukun, ma fahmaysaa? Marka heestan aad hadda aad aragtay, nin la yihahdo Cabdisalaam Cali Muuse Qabsato ayaa sameeyey oo abwaanada Qayladhaan ka mid ah.
Waa gartay.
Aniga iyo Muuyana waa wada qaadnay runtii heestaas.
Ereyada haddaad
Ereyadeeda niyahow inaan Ereyadeeda waxaan ka xasuustaa
maxaad ka xasuutaa? Inkastoo cusubta weli maskaxdaada aanay si fiican ugu wada duxin baan u malaynaya. Way mashaakil male, waynu ka gudbaynaa. Wax yar haddaynu wadaniyadda haddana aynu ka yar gudubno, jacaylka iyo daawadayaal badan oo xagga dumarka hadday u badan yihiin. Horta midka ku badan yahay ragga iyo dumarka jacaylka midka ku badan yahay?
Jacaylka raggu ku badan yahay, laakiin balaaya iska dhigaan.
Ha.
Raggu ku badan yaho masayrka hadday masayraan naagaha xataa kow bay ka siiyaane, raggu ku badan yahay, been bay sheegayaan.
Waa gartay. Laakiin waxaa la yidhaha inta badan dumarku ku badan yihiin.
Laakiin dumarku marka wejigooda la fiiriyo ayaa jacayl buu u egyahay.
Ah.
Marka taasaa keenaysa in loo malanayo inuu jacaylku ku badan yahay, weji jacayl bay dumarku leeyihiin.
Laakiin rag laakiin rag way qarsalaamaan leedahay.
Ha, gabdhuhu weji jacayl bay leeyihiin de.
Waa gartay. Waaye haddaynu xagga wax yar u leexano, heese fara badan baa jira, ma soo koobi karno, waqtiguna dabcan aad buu inoo hayaa. Hal iyo laba haddaynu ku soo qaadano, dhuubaa jirta, suleekhaa jirta, cudoon baa jirta, waxaasoo dhan baa maskaxdaada inta badan ka soo maaxdeen.
Qaar aan sameeyaa jirta qaar.
Okay, waay suleekha ba haddaynu yar dul istaagno markaa.
Sulaaqa waxaa sameeyay leeyahay Cabdiraxmaan Macalin Xasan Udhugle.
Dhugdhug waa saaxiibkii weeye, aad iyo aad.
Ahay, ayaa sameeyay. Waa halkan waa ka salaamaya ninkaas, waa nimaan saaxiibanahay, waa nin aan caadi ahayn oo ninkii aan u bixiyey ceelka hadda Soomaalida laga helay, ceelkii suugaanta oo la helay ninkaan u baxshay weeye.
Waa gartay. Sax. Waa gartay, waa gartay.
Heestaas miraha isagaa sameeyey.
Sax.
Marka heesta gabadha inuu Suleeqo la yiraahday iyo inuu Suleeqo uu Suleeqo ka dhigtay isagu waa la dhihi karaa, moogtahay, gabar Suleeqa waa loo bixin karaa iyadoon magaceeda ahayn, naynaas waa looga dhigi karaa.
Ha halhays. Waa run. Aad iyo aad. Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaan la yiri, siriiqda ka bax baani siri maba siimaysaan la yiri, ku sayri badaani siriyo Sidaa maa la yidhi, seeseeji ayaani siri, sariigaa laygu yidhi, see xatay dhumaani siri, shanqartaa maqlay baa la yidhi, sintoo lubax baani siri, sirtaa gartay baa la yidhi.
Maasha.
Samir ruuxii dugsada sadkiisa ma waayaye, sax iyo qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaaye, Suleeqa siman raali noqo.
Siinayaa halmakaa siinaya. Hadday jirto dee Sulekhaa u sameeyey saaxiibka Dhugdhugle, waxaan rajaynayaa inay nala daawanayso. Aad iyo aad baad madsanta. Waqtigu weyna hayaa. Waxaan jecel lahay dee dabcan Xuseen Shire haddaynu idhaahno hal barnaamij ha lagu soo koobo iyo waraysi, runtii waxaan malaynayaa inay noqonayso faan noole fari kama qodna. Wax badan baa inoo dhiman. Waqtiguna saan arkaya farsamo yaqaanku waxau leeyahay waa idinka dhowdhow yahay.
Annaga dadkii maxaa ku dadkii maa soo daysid?
Aad iyo aad waayi. Waxaan malaya haddayna cillad xagga farsamaha jirin, waynu wargelinay daawadayaasha. Intaynaan ka bixin, qarannimada Soomaaliya maanta taagan iyo isbedeladaa socdaay, xaggay daadku xagguu socdaa is leedahay, Xuseen Shirow?
Niyahow, anugu kolley siyaasi mahayo, kama sheekayn kara, laakiin qof weyn qof qof weyn maya, qof weyn oo qofka hadduu sama jeclo yahay ama uu wanaag doonayo, waxaa laga yaabaa inuu wanaag doonayo wax wanaagsan inuu yidhaahdo.
Laakiin maanta wada siyaasiyiin baynu wadano, duruufahayna haystaay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax.
Wiil baa aabbihii wuxuu ku yidhi, oday baa la dardaarmayey islaan xaas uu qabay. Marka wiil waxaa u jooga odaga hooyadiis dhimatay oo islaanta uu qaba korisay.
Waaye. Waa gartay.
Marka wuxuu islaa yeelo geela saas yeelo, ariga sidaa yeelo, xoolaha saas yeelo.
Taluu siiyey.
Wiilku aad buu u yaryahay. Markaasuu yidhi, "Aabbow, hal aan adna wax kuu dhibayn adna wax ii taraya ma ii dhihi kartaa?" Wiilku aad buu u yaraa.
Waaye. Haye.
Markaasuu yidhi, "Haye." Si waxaad ku tiraahdaa xaaskaaga haruubka habarlaawe ha la buuxsho.
Waa gartay. Haye.
Qalow odagii naa wiilka haruubka caanaha u buuxi buu yidhi.
Haye.
Marka ilaa way ku kala bartaan mogta.
Haye. Haye. Waxa cabasho gudbiyey.
Ha, wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaad ku tiraahdaa haruubka habarlaawe ha la buuxsho."
Haye. Ha. Haye.
Aniga marka waxaan leeyahay shakhsiyadayda, aniga waxaan leeyahay waddankan waddan dagaal ku jira wey, xorna ma aha.
Waaye.
Niman cadow ah ayaa waddankan meel kasta weerar uga haya.
Waa gartay.
Aniga waxaan aaminsanahay waddan marka uu noocaas yahay inuusan mucaarad yeelan karin xataa. Xaqiiq marka runta laga hadla wey.
Waaye.
Warsaan is leeyahay. Sababtu waxa weeye, haddii dadku markay kibraan oo nabadgelyo haystaan oo aan dhib weyn aysan haysan, markaasi waa laysqabsan karaa oo waa lays eryan karaa. Laakiin haddii la noqdo in ninba ninka kala eryado, dee waa siyaasaddii noqotay ninka ninka qabiilkiisa dilay daba taagnaa.
Aanaydi.
Aanadii.
Waaye.
Marka aana siyaasadeed baa halkan ka jirta iyadana.
Waa gartay.
Waa aana siyaasadeed.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa midka wax diidan iyo midka wax ogol iyo ka wax toosinayo intaad isku tagtaan, waddankan dadka cadowga ee maalin kasta shacabka laynaya ha laga saa hal meel ha laga wada noqdo ayaan ugu odhan lahaa.
Laakiin Abaan Xuseen, isagoo dadka qaarkii waxay odhan karaan maadaama already ay waddanka ka jiraan asxaab mucaarado oo xisbiga Wadajir iyo kuwo kaleba ay ka midka yihiin, waxbaanu toosinaynaa, annagu ma nihin destructive nihin, constructive aan nahay.
Maya, anugu kuma odhanayo, anugu sideedaba kuma odhanayo mucaaradnimo kuma sheegaye.
Mucaaradnimo.
Anugu mucaarad baa maxay u yihiin kuma dhahaye.
Fadhis. Waa sax.
Waxaan odhan lahaa ha ka midoobeen cadowga waddanka in laga saaro, kadib markay isku soo haraan iyagoo ha xisaabtameen.
Waa gartay. Qarannimada Soomaaliya marka hore ha la dhiso, markaas wixii ka dambeeyana.
Ha intaas ha anigu taasaan kule, anigu maba diidahayaba inay jiraanba.
Waa gartay.
Laakiin intay isku tagaan horta marka hore maxaa wax la maxay ka nuugtaa buu yidhi dhurwaagii hasha looga tegey iyo nirigta ee furuurta goosta naaska candhada gooyey.
Waaye.
Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaa la ismucaaradaa? Maxaase muxaafad la noqdaa? Waddankiiba xor maahane.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa alfanaan abwaan Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo barnaamijka gaarka maanta marti igu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay waqtiga oo noogu yar, kow iyo laba barnaamij midna kuma soo kobi karo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nagu soo noqon doonto, daawadayaashan aad u ballan qaadayso intaas iyo
Waad mahadsan tahay. Insha Allahu xilliga xilli kastood ii yeerataan anuu diyaar baan u ahay, adinka iyo shacabka iyo taageerayaashaba. Waanad ku mahadsantahay miicad adiguna.
aad baad u mahadsan tahay mar kale alfanaan Xuseen Shire. Soo saaraha barnaamijka anigoo Faysal Aadan ayuu ahaa, dhanka kamarada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Toddobaadka dambe iyo barnaamijyadan mid lamida dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.